Waxaan joognaa goobihii ugu dambeeyey ee codbixinta degmada Wanlaweyn ayaan ku sugannahay. Goobtan waa goobtii ugu dambeysay ee ay dadku ka codeeyaan. Dhowaan waxaa xirmi doona doorashadii ka socotay degmada Wanlaweyn ee soo bilaabatay 6dii arooriyaad ee saaka. Meelo kala duwan oo deegaanada ku teedsan degmada Wanlaweyn ah ayay ka yimaanayeen dadku. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey intii doorashadu ay socotay ee aan arkayna waxaa ka mid ah in axsaabta siyaasadda iyo ee baryahanba ololaha ka waday degmada Wanlaweyn ay gaadiid gaar ah kusoo daabulayeen dadka ay rabaan inay codadka ka helaan oo ay soo gaarsiinayeen goobaha codbixinta. 7 goobood oo ay qaybtan qayb goobtani ka mid tahay ayaa ka mid ahaa meelaha saaka dadku ay ka codeynayeen, kaas oo 20 seed dadka loo diyaariyey inay codeynta ka dhiibtaan. Doorashadan waxay ahayd mid isku sadkan oo golaha deegaanka iyo wakiilada statekaba lagu dooranayay. Natiijada iyo waxaan ka sugaynaa guddiga goobta sida rasmiga ah markay ugu dambeysa ee loo soo wada xiri doono goobaha. Goobtan ayaana codbixiyayaashii ugu dambeeyey ay soo gaareen oo haatan loogu shaqeynaya. Wixii kasoo kordha doorashada ka soconaysay degmada Wanlaweyn waxaan idinkula soo wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya.